Ugu dambayn, laamaha amniga ee gobolka Banaadir ayaa gebi ahaanba mamnuucay inuu qabsoomo showgii hadalhaynta badan baraha bulshada ka dhaliyey maalmihii lasoo dhaafayna sida weyn loo hadalhayay qabsoomidiisa iyo sidoo kaleeto qaabka uu u qabsoomi doonaba. Laamaha amniga ee gobolka Banaadir ayaa soo dhexgalay kadib markii ay u ekaatay in showgaasi gacanqaad dhallinyarada dhexdooda uu ka dhasho ama dhibaato xooggan ay ka dhalato, fanaaniin badan iyo sidoo kaleeto dad baraha bulshada caanka ana ay si weyn uga hor imaadeen qabsoomidda showgaasi. Showga waxaa qabsanaya oo dhiganayay labo fanaan oo kale ah Marwaan Yare iyo sidoo kaleeto Habboon Nuura, waxaana fanaaniintan weliba si gaara loogu dhegan yahay Habboon Nuura oo ka mid ahayd fanaaniintii reer Somaliland ee qaaday heestii ahayd "Malihin Cadow Xamar Ka Daran, Garowiya Kuwa Xintama" iyo wax lamida, heestaas oo bilo ka hor lagu qaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Gabadhan oo lagu magacaabo Habboon Nuura, kana mid ah fanaaniinta da'da yar ee ka soo jeeda deegaan ahaan gobollada Waqooyi, ayaa show doonaysay inay ku dhigato magaalada Muqdisho, balse maxaa helay? Goobtan sawaxanka iyo buuqu uu ka dhashay waa hoteelkii showga lagu qaban rabay ee ku yaalay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laamaha amniga ayaana xal u arkay in gebi ahaanba showgaasi la joojiyo kadib markii hanjabaado iyo sidoo kaleeto hadallo ay baraha bulshada isku mariyeen dad social mediaha aada looga yaqaano oo iskugu jiro fanaaniin iyo sidoo kaleeto dad kaleeto oo gudaha magaalada Muqdisho ku suganba. Haddaba muuqaalkan waxaynu kusoo koobi doonaa showgani. Haddaba muuqaalkan waxaynu kusoo koobi doonaa hadalhaynta uu baraha bulshada ka abuuray, khilaafka xooggan iyo sidoo kaleeto saameynta uu ku yeelan karo fanaaniinta iyo dadka baraha bulshada caanka ka ah ee Soomaaliyeed ee iyagu aan xuduudda lahayn, iyo sidoo kaleeto xiisadda uu kiciyey ee baraha bulshada uu ka kiciyey iyo sidoo kaleeto gudaha Soomaaliyaba iyo dal iyo dibad baan dhahne uu ka kiciyey, iyo Dayax Dalnuurshe oo ka mid ah fanaaniinta caanka ee ku sugan magaalada Muqdisho oo isagana qoraal dheer qoraal soo geliyey bartiisa Facebooka, isla markaana uu kaga hadlayay arrintan maalmihii lasoo dhaafayna digniino xooggan ka soo saarayey dhinacyo kala duwan oo ayagana war ka soo saaray ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Oo weliba si gaar ah waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo. Inagu fanaaniinta iyo showyada inta badan kama hadalno. Waxaan ka hadalno waa dhacdooyinka siyaasadaha isdiidan, dagaalada iyo sidoo kaleeto darafyada kala duwan ee siyaasadeed ayaan inta badan inagu ka hadalnaa. Kama hadalno arrimaha bulshada iyo dhalinyarada waxa dhexdooda. Marka tan waa arrin xiiso badan oon rabo inaan dhinacyo badan ka taabtee, ha laygu qaato, raallina ahaada bulshada qiimaha badan ee bartan YouTube-ka ee Warsama Media iyo sidoo kaleeto barta Facebooka ee Warsama TV ku xidhan. Aynu ku bilowno showgan labada fanaan ee kale ah Habboon Nuura iyo Marwaan Yare ay ku dhiganayeen magaalada Muqdisho. Hadalhayn weyn ayuu baraha bulshada ka abuuray maalmihii lasoo dhaafayna aad ayay bulshadu u hadalhaysay, oo waxaa la isku haystay lama qaban karo iyo waa la qabani, iyadoo weliba ugu dambeynna fanaaniintu ay ku kala jabeen, oo fanaaniinta weliba Muqdisho sida weyn looga taageero ama geyiga Soomaaliyeedba kuwooda ugu caansan ay ka hor imaadeen showgaasi inaan la qaban karin. Hal shuruud ayaa gabadhan lagu xidhay markeedii hore inay showgaasi u qabsoomo. Waxaa lagu xidhay gabadhan, horta waxay ka mid ahayd fanaaniintii qaaday heestii bulshada Soomaaliyeed loogu gafay, ummadda Soomaaliyeed loogu gafay ee "Garowiya kuwa xintaba malihin cadow Xamar ka daran" ayay ka mid ahayd gabadhan. Marka iyadu heestaas iyo waxa ku kalifay iyo fanaaniinta ka qayb qaatayba waan dul istaagi doonaa, oo iyaga naftirkooda dad qasbanayaal ay ahaayeene, laakiin dhacdadan baan ku soconaynaa. Gabadhan marka waxaa la yidhi hal shuruud baa lagu xidho. Waxaa la yidhi waxaan kaa codsanaynaa marka hore inaad intaa live usoo fadhiisato raaligelin aad ka bixiso, ood weliba aad sheegto inay heestaasi khaldanayd oo khalad iyo gaf ay ahayd, raaligelina ummadda Soomaaliyeed si inaadan ka maarmin caasimadda Soomaaliyeed.
Iyo bulshada Soomaaliyeedba meel walbay joogaan ada ka maarmin oo bulshadu aysan kala maarmin caddee. Hees hoosay kusoo caddaysay oo markaa aan muuqaalkeeda kasoo muuqanin oo cod keliya ayay kusoo sheegtay. Taasi ayaa laga biyo diiday. Ciyaalka ama dhahna ciyaal Xamarka loo yaqaana magaalada Muqdisho waa dhalinyaro dee ciyaal Xamar waa la iska dhiga, odayaal waaweyn oo 50 jiraa ku jire oo iska ciyaal Xamare ayaa markaa arrintan aad iyo aad u lafaguray. Gabadhii shalay kasoo muuqatay social mediaha ama warbaahinta kasoo muuqatay ee lahayd cadow malihin, cadow Xamar ka daran, ayaa haddana show loogu qabanaya magaalada Muqdisho oo rabtay inay $100,000 inaga qaadato. Ilaan showga waxaa kasoo qaybgeli waxa weye 1000 qof ku dhawaad baa kasoo qaybgeli, $25na calaa qof walba waa laga qaadaya. Marka waa lacag badan ayaa doonaysa inay inaga waxa weeye ay lacag inaga samayso. No baa la yidhi. Fanaaniin baa arrintaa markaa hurinayey oo kicinayey oo uu ka mid yahay fanaanka caanka, fanaanka Soomaaliyeed Dayax Dalnuurshe. Ma rabi inaan tusaale xun usoo qaato, laakiin arrinta iyo sida la iskaga soo horjeedo ayaa doonaya inaan kaga hadlon usoo qaatay iyo qoraal uu soo dhigay Dayax Dalnuurshe. Maalmo ka hor ayuu hadlay, wuxuu yidhi boqorka Xamar waxa weye Xamar ama kursiga Xamar haddii wuxuu yidhi ay dhacdo buu yidhi, kursigaasaan ku fadhiya suurtagal ba badda waad ku qabsan kartaa buu yidhi, laakiin show adigoon raaligelin bixinin kuma qabsan kartid buu yidhi magaalada Muqdisho oo ummadda aad u gaftay aan waxa weye raaligelin ka bixinin. Isagana horay ayaa dabcan loogu diiday magaalada Hargeysa inuu show ku qabsado. Qoraal uu goordhow 40 daqiiqo ka hor uu soo dhigay bartiisa Facebook uu ku leeyahy Dayax Dalnuurshana wuxuu yidhi: "Jawaab aan ku diirsaday bay bixiyeen xoogagii awoodda badnaa ee aan fanaankooda ahaa ee ciyaal Xamar. Haddii aadan sida idan sidaa ahayn lagama guulaysteen kuwii shalay ku caayay ee maantana usoo lacag doontay inay lacag ka urursadaan, inaga urursadaan. Kuwii shalay ina caayay haddayna sidaa yeeli lahayn kabe waynaga guulaysan lahayn." Micnaha kuwii shalay ina caayay maantana lacagta inoo soo doontay. Waa Dayax Dalnuurshe qoraalkiisa. Laamaha amnigu gebi ahaanba way joojiyeen in showgaasi la qabto, dib ayaa loo dhigay. Dabcan wadahadal ayaana laga geli doonaa. Gabadhan waa gabadh yar, waa gabadh Soomaaliyeed. Dee Marwaan Yarana dee waa nin ciyaal Xamara isagu, laakiin gabadha showga qabsanaysa ee loo dhigayo waa gabadh gobolada waqooyi ka soo jeeda, waa gabadh Soomaaliyeed, waa iska daciif dee dumar waa iska garan kartaan. Ma ahayn horta showga in laga hor istaago oo arrimo yaroo dee iyadu la geliye un looga hor istaaga, anigu horta ma qabin oo fikirkaa ma qabin. Laakiin haddanana in la xisaabtamo, bulshada Soomaaliyeed ay xisaabtanto, iyadana dhinaca kale way fiican tahay. Waxaa berito arrintan ay hor istaagi doontaa kuwo intay xagga wax u doontaan oy dembi kasoo galaan, haddanana Muqdisho ama magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed haddanana imaado oo usoo shaxa taga ayay hor istaagi doontaa. Ma qabin laakiin gabadha in loo qabto anigu ma rabin, aad baan uga naxay. Gabadha Haboon Nuurana waxaan leeyahay wixii ku gaadhay dee waxaa Ilaahay waxa weye meel kale waxa kaa siiyo. Tanna way iska qabsoomi doontaa showgan, iyadoo weliba loo dhan yahay oo waxa weeye ay u wada dhan yihiin ciyaal Xamarkii daawan lahaa ayaa loo qaban doonaa. Laakiin marka hore waxbaa la tusinaya, waa lala xisaabtamaya. Gabadhan fanaaniintii ay la qaaday waa fanaaniinta qeybta kore ee muuqaalka aynu idiin soo geliyey, way fara badnaayeen, waana la khasbay oo de waxa weeye shaaha meesha ku jiray, shaaha khasbay. Macnaha qori laguma haynin, laakiin shaaha khasbay inay shaaha qaadato, dee xoogaageeda ay qaadataa khasabtay. Abwaan baana heesta sameeyey, iyaduna dee qeyb bay ka noqotay. Marka anigu horta ma qabin in heestaasi loo qabto. Rag baaba waxa weeye ku jiray oo Xamar imaado oo lagu soo dhaweeye, walow ayse show qabsanin, in kuwaas lagula xisaabtamo ragga iyaga waan qaba, laakiin gabdhaha in maaragtay lagula xisaabtamo dee sidaa loo waxeeyo anigu ma qabin. Laamaha amnigu iyagu waxay dhowreen in aysan dagaal meeshan ka dhicin, dhibaato aysan ka dhicin, maadaama hanjabaado iyo dhinacyadu hawada laysku marinayey inaysan dhicin ayay feeriyeen oo amniga ayay iyagu ilaalinayaan. Sidaa iyadana waa loo fahmaa. Ma aha micnuhu inay laamaha amnigu heestaasi iyo waxaasi ay daba joogaan iyo gabadha yartaa ay daba joogaan. Si kastaba showgii waa baaqday, gabadhiina hoteelkii iyo kharashkii baxay iyo wixii dee kale, walow group ay ahaayeen, dee meesha ciddii baajisay unbaa laga rabaa lacagtaa inay bixiseen. Iyadana dee waxa weeye meeshii ayuu ku baaqday oo hoteelku dee wakti buu leeyahay. Maantoo kale adigu markaad qabsanaysid berri iga dhig lagaa yeeli maayo haddii aadan waktigii ugu saxsanaada markaasi aadan kusoo aadin. Si kastaba showgii muranka dhaliyey ee khilaafka badan dhaliyey ee bulshadu ku kala qaybsantay ee dagaal U horseedi gaadhay dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku dhaqan ee run ahaantii iyagiiba duruufaha kala duwan la daada dhacaya. Laamaha amnigu waxa ay xal u arkeen inay joojiyaan. Macalin Mahdi ayaa amarkaasi lagu joojinaya soo saaray, sida xogtu ay nagu soo gaadhayso, waana baaqday caawa. Maanta ugu dambeysay hadallada baraha bulshada isu marinaya waxaa ka mid ahaa, waxaa weye, sidee annaga naloo hor istaagi? Lama hor istaagi karo, showgu qabsoomayo ma qabsoomayo. Dee ciyaalkii la rabay inay kasoo qayb galaan baa banaanka ku qabsadayba, lama qaban karo, waa xidhan yahay, carwa kaas ha la qabto. See la yeeli marka? Kuwa indha duuban oo iyagana soo hanjabayo le carwa kaas ha la qabtan, iyagana waa arkayno, waan qarxinaynaa le. Marka xaaladdu marka way isbedeshay, aad bay marka yay xaaladaasi yay u abuurtay xiisad dadka u dhaxaysa ayay abuurtay. Si kastaba, ugu dambayn halkaas ayay kusoo gabagabowday. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiinaya. Mar kale waxaan bulshada igu xidhan ka raaligelinayaa in showyada iyo sidoo kaleeto dhalinyarada dhexdooda inaan soo galo, waa inaga raaligelinayaa. Hana laygu qaato, waa arrin aan ka aamusi waayey, aana damcay inaan ku cabiro aragtidayda. Oo weliba inta ugu muhiimsan waxaa weeye in gabadhu ay tahay gabadh Soomaaliyeed, loona baahan yahay in gabdhaha Soomaaliyeed waxaa weeye gacanta midig, weliba gacan dabacsan loo dhigo loo baahan yahay arrintaa. Marka waxaan leeyahay, way hadda way dhacday, kuwa badan bay u noqon doontaa albaab aysan kasoo gudbi doonin, laakiin hadda middan way dhacday, gabadhuna khalad kuma aysan lahayn heestaa iyadu oo de waxaa weeye fanaaniin fara badan oo qaadaya oo xoogaagooda madaxtooyada ka dhacsanaya ayay uun dhexda ka gashay. Yaan loo qabanin, laakiin gabdhaha kaleeta imaan doona haddii Alla idmo. Tanna sida ugu dhaqsiyaa badan hala xaliyo. Weliba ciyaal Xamar waxaan leeyahay, dee walaalayaal, gabadhaas ha la soo dhow.